Ka noqo ayay sumeeyeen. Gabadhan bacas khidada loogu dhisay Jaamac Tele waxay kaliya ahayd sidii loo dili lahaa Ismaaciil Geedi Xareed. Marka dambena waa kii dee sidii dee markay arrintii missionkii ay dhameeyeenna dee waxay ku kaceen waad ogtihiin. Duhur cad bay weerareen, maxay day, Jaamac Tele, carruurtiisii iyo naagtiiba ka qaateen. Baleeg mission, baleeg halkay galeen. Waxay isticmaalayaan waa carruurtoodii. Waxay isticmaalayaan say danahooga u fushidaan. Raggani rag qosle maaha, saaxib yaal. Hay, raggani wax kastay isticmaalayaan. Maanta Axmed Saalax bay isticmaalayaan. Waar gabadhii uu dhalay Geella Doofaar ayay isticmaaleen siday u dilaan Ismaaciil Geedi Xareed. Allah yarxamo. Eeg, waar Janaale iyo Aadan Rooble Cawaale miyayna toogan iyaka oo dilin labadoodaba? Ilaahay badbaadin Aadan Rooble Cawaale. Aakhirkiina miyaynay kaga takhallusinay dilin Aadan Rooble Cawaale? Intay beertiisa ugu tageen oo ay baatari madaxa ka saarinay dileen, oo la yidhi tolkii car waa ninka hadal yidhahda waa la dilay. Ilamaa imanka ma hadli karaan tolkii iyo fahmigiisu ma hadli karaan, iyakoona oga xaqiiqda. Oo markii meydka la maydhayay, la aasayey, nabarka ku yaalle madaxa labada ka kala dhigay ay wada og yihiin, ayayna sheegi karin oo ayna hadli karin. Cid aanan ogeyno, Aadan Rooble Cawaale beertiisii Xumbili baa loogu tegey. Rag baa loo diray. Halkii maaragtay beerta dhexdeeda odagu iska fadhiyo, kursi iska dhigtay. Saddex nin baa loo diray, laba nin baa u tagtay, way u sheekeynayeen, way la sheekaysanayeen. Weligiina isagu kamuu fikiraynin waa lagu dilayaa. Waxaa dhacay ninkii saddexaad oo meel halkaa ku gabanayay, marka odaygii iyo raggii sheeko fiican ay galeen oo haayo maaragtay halkii oo sheekadii odaygii iska qosqoslay oo waad garanaysaa Aadan Rooble Cawaale, waad garanaysiin dee, ninkii garanuma garanaya Aadan Rooble Cawaale. Aadan Rooble Cawaale nin aftahana buu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste. Nin aftahana oo kaftama oo qosol badan oo Ciise asla buu ahaa ninkaay, oo Ciisaha jecel buu ahaa ninkaasi. Wallaahi oo billaahi oo tallaahida hay, wallaahi baan yidhi maaha. Nin wuxuu ahaa cajiiba buu ahaa ninkaasi, geesi geesi dhalay buu ahaa. Hay, laakiin geesi garab waaye buu ahaa. Soo ma garanaysiin? Uuna inii sheegay Aadan Rooble Cawaale, uu inii sheegay, ma garanaysa Aadan Rooble Cawaale wuxuu yidhi? Aadan Rooble Cawaale wuxuu ini yidhi, ma garanaysiin? Ciisow buu inaga yidhi, Ciisow, meesha aad ku socotiin anigu garani maayo buu yidhi, god madow baad ku socotiin, god madow oo sidiisii ah ayaad gali doontiin buu inaga yidhi. Ciisow uu inii digay. Aadan Rooble Cawaale mayuuna inii sheegin Lowya Cadde siday wax u dhaceen? Markii dambena way soo wareegeen, waxay yidhahdeen reerka Wiil Muuse isku dira. Eeg baleeg, aabahoodu wasooyin. Intay labadii ninba toogteen ayay yidhahdeen suuqa soo geliyeen, Janaale ayaa toogtay Aadan Rooble Cawaale. Bal ka warrama, bal ka warrama. Markay ay midid ay macawista ku qabteen Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariistee geesigii Janaale, ninka la yidhahdo Indris Baby, Indris Cumar Geelle Betel ninka la yidhahdo, iyo nin la yidhaahdo Ina Boqorre ayaa macawis qoorta kaga qabtay Janaale. Aadan Rooble markuu soo camiy war ragga sele aaliyihiina, isagoo sii jeedaa dhabarka lagaga dhiftay shan xibidood. Raggiina way tirsan yihiin, waa la wada garanaya. Aadan Rooble Cawaale baari isagoo jooga ayuu inii sheegay Ciisow siday wax u dhaceen. Waxba muu qarqarin, way duubantahay cajiiladii. Hay.
Anuu sii jeedaa shan xibadood laygu dhiftay buu yidhi. Waana loogu talagalay. Wada mamaasan bay ahaayeen raggaasi, waa la wada garanayaa magacaantooda si gebi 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 siday u dhan yihiin oo dhan. Haye, ya soo ma garanaysiin? Waxay yidhaahdeen, bal eeg raggan inay masiibooyin yihiin, masiibo inay yihiin raggan. Waxay yidhahdeen, war labada nina ilmadeerada ah aan wada dillo, aan markaan idhaahna iyakaa isdilay, reerka Wiili Muusena halkaa xumaana iskugu qaadaan oo isku baaba'aan ooyana weligood heshiin. Bal eeg hadda ilmadereer, Ilaahay baan inigu dhaariye, bal Ilaahay baan inigu dhaariye daawada. Waxay yidhahdeen Ciisa galbeedku yuuna xoroobin. Way socdeen. Geesigii Xaamid Laangare iyo Cabdilaahi, laba ninoo kaloo wiil Muuse ahayd, laba ninoo kaloo wiil Muuse oo geesiyiina ee jabhaddii Ciise xakumayay ay yidhahdeen, war raggan waa raggan, kuwanina waa wiil Muuse, iyakan aan kharaajino. Maxay sameeyeen? Nina reer Kul buu ahaa, nina reer Gulan ahaa, labaduba waa wiil Muuse. Labadiiba way kharaajiyeen. Baleeg, bal Ilaahay baan inigu dhaariye, labadiiba way kharaajiyeen. Intay rag sirdoonka dowladda Etoobiya lacag siiyeen oo ninkan caloosha weyn oo markaa xakumayey, maxayda SDSta xakumayey oo Xabasha, intuu lacag siiyey ayaa Raasutel hortooda lagu toogtay raggii iyagoo ka soo baxay Raasutel oo ayaa dariiqa lagu toogtay labadii ninba. Soo ma garanaysiin? Cawaale Geela siday u dileen waad garanaysiin. Cabdi Boqorre siday u dileen waad garanaysiin. Cabdi Boqorre markii la dilayay waxaa arkay meesha lagu dilay Cabdi Boqorre, hoteelka Sheraton horteeda ayaa lagu dilay Cabdi Boqorre, aqal ka soo horjeeda meesha Sheraton Hotel. Waxaa joogay nin furlaba oo reer Nuur ah oo booliis ah oo saarjan ahaa oo ilaalinayay hoteelka ayaa joogay meesha. Markii Cabdi Boqorre la tooganayay ninka ayuu u arkay. Ninkii waa la dilay, waana la wada ogyahay ninkaas waa la dilay isagana. Daheeye maxay u dileen? Aynii sheegay Daheeye maxay u dileen. Eeg, waxbaan inii sheegaya raggan intayna ragga dadka aydina tirtirin. Ciidamada waxaa xukumi jiray Cali Meydal. Dhinaca warisgaarsiinta odaygii reer Macallin ahaayee Magisto ayaa xakumayey. Ciidamadan kaleetana Cumar Barre xakumayey. Jandaranka Xoosh baa xakumayey. Maariinka waxaa xakumi jiray Cabdiraxmaan Aadan Sheer. Ciidamada galbeedka gobolka Dixi jooga nin furlabo oo Kaamiil la yidhahda baa xakumi jiray. Haba yaraatee wax mamaasani meesha ma jirin. Hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee, hadda haba yaraatee. Sirdoonka waxaa haysanayey ninka labaad wuxuu ahaa nin wiil Muusa, reer Kule inuu ahaaban malayn. Ninkaana waa la dilay, waa la dilay ninkaana. Dhegeysta, raggii Evelyn CS ahaa ee Camir Cadaawi iyo Caari iyo Cabdicasood iyo waa la wada kharaajiyey raggii. Raggii metropolitaanka ahaa ee Sansiir ka soo baxay waa la wada kharaajiyey.
Ilmo Muuse Laangadhi iyo nin kale oo furlabo ahoo isaguna jooga imanka Faransiiska joogo. Gebi waa la wada kharaajiyey raggii oo dhan, gebi waa la wada eriyey, gebi siduu dhiyano qaarna waa la laayay, qaarna waa la eriyey. Imanka Faransiiska raggii réfugié ku wada yihiin. Kuwii ugu dambeeyeyna maalintii dhaweyta waa kii la wada duubay, Cabdi Dambiil iyo ina Xaawaad iyo ina Dubad iyo Subagle iyo maxay ahayday Cuti iyo gebi wixii oo dhan lagaga wada takhallusay. Gebi Mamaasan baa lagu wada bedelay. Waxaa inii sheegayaa xerooyinka militariga ee iminka Jabuuti, xero kasta, xero kasta, xero kasta, hadda xero kasta waxaa joogay waa rag Mamaasan oo badraxaana gebigeygaba. Ciisaa kale waa caskar un. Ka lacagta bixiye waa yag, ka furanka qaqaybiya waa yag, waxay cunaan oo dhan caskartu iyaga kontraa ku haysta. Naag baa u joogta Dirdhaba oo maxay Mamaasana oo nin Isaaqi qabo. Wax alla waxa ay askartu cunaan, xawaash oo dhan amba qudradoo dhan ayaa kontraa lagu siiyey. Caskari kastana lacag bay ka goostaan. Caskarta maaragtay joogtaa Heel Walaal, lacagta United Nationku ay bixiso nus bay qaataan oo odagan yeera duqeehee Sakariya Xaar lagu qaataa. Baasaska ciidamada shisheeye ay joogaan Jabuuti lacagaha laga qaado oo dhan iyo kaa qaata, cid kale ma aragto. Boorarkii oo dhan iyo kaaba haysta, cid kale ma aragto. War wax kale iska daayay, gidaafadii iyo indhoolihii iyo xergigadii adhiga ayay dhaafi waayeen. Hadda wax kale iska badaaye. Ilaahay baan inigu dhaariyey, ma raggaa baad Ciise ku sheegaysiin marka? Bal Ilaahay baan inigu dhaariyey, ma raggaaba intay ini soo hor joogsadaan iniga odhan kara Ciisana? Ilaahay baan inigu dhaariyey tolkayo. Ma ragga aad ogeedeen galbeedka gobolka City waxay ku sameeyeen? Ma ragga aad ogeedeen Buldhuqa waxay ku sameeyeen? Ma ragga aad ogeedeen ugu dambayntii weerarkii culusaa ay ku qaadeen dadka masaakiinta ah? Xagay jiifaan imanka dadka ay ka masaafuriyeen Doraal? Halkay joogaan? Halkay joogaan imanka sida aan nahay hadda aan nila hadlayo? Aw dadkii bacadkay jiifaan imanka, meel Abeesaliin la yidhaahdo oo Weeca iyo agagaarkaa u dhow iyo ku daadiyeen. Maan tirin karaya imisay masaafuriyeen, imisay dileen. Dadkeennii way wada tahriibeen, hablaheennii way wada cadilayiin oo way tarxiibeen gebigooguba. Imanka Masar haddaad tagtiin waa naxaysiin, Turkiga haddaad tagtiin waa naxaysiin, Yurub haddaad tagtiin waa naxaysiin, Canada haddaad timaadiin, Maraykan haddaad, dadkeenni way wada qaxeen. Ethiopia, Kenya qaar waa qaxeen. Kenya, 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 wallaahi billaahi, Kenya qaar waa qaxeen, Ethiopia qaar waa qaxeen. Inta hadhana nolol kuma noolo, masku cun good ku cun weeyaan. Haye, ninka xabad laxoo hela ayaa nasiib la, amba nus furana helaba ayaa nasiib la maanta. Hay, ma garanaysiin? Iskuul lama jiraan walaal, carruurteenni waxba ma baranayso, ma jiraan. Imanka kuwa la yidhahda jaamacadday dhigtaan, kelmadda oui la yidhahda ma garanaysiin? Kelmadda oui iyo non la yidhaahdo Afrasiiska ma garanayaan sida loo qoro, ma garanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna garanayn sida loo qoro. Hay, kelmadda oui la yidhaahdo, haa la yidhaahdo Afrasiiska sida loo qoro ma garanayaan. Maalin Burtinle ninka la yidhaahdo ayaa ka soo duubay video Cali Sabiix, carruurtii yaryarayd ayay waalidadoodii la soo kalleheen subaxiiyo iskuulkii geeyeen 7dii subaxnimo. Waa primairkii, Macallinimaba joogaanba, waaba cidlo cadoo madowba. Carruurtii bay la laameen, subaxii kaley soo celiyeen, cidiba ma joogto. Toddobaad ku dhan isagoo ku laalaamaya oo ka duubaya yaan ogaa anu. Wiil yar baa ila soo hadlay maalin oo abti iyo waxaa anuna wuxuu degan yahay Bikaduus iyo meel la yidhahdo, maanaa garanaya dhulkani, ma garanaya anugu goorta la dhisay. Dabaday baa dhulkaa cidlo cadoo midoo xoolaha daaqayay oo waxaan ugu tegay Cawaale Geelle reerkooga, Cawaale Geelle Casoowa, ninkii uu dilay Geella Doofaar ee Uurweyne, reerkooga. Annagu qaraabaan ahayn Cawaale Geelle Casoowa, Ilaahay ha u naxariisto. Halkan Silimola Baari meesha la dhahdo ayaan deganin. Reerkooga wuxuu deganaan jiray meesha Tuurka Faaraxaad imanka Hodan baa laga dhisay baa la yidhi. Tuurka Faaraxaad halkaabay maxay xoolahoogu daaqayeen, geeloogii iyo adhigoogu daaqayeen, oo reerkoogu halkaabuu deganaa. Anigu waan ugu tegey reerka. Marka warama ninkii baa la dilay halkaa reerkoogu daaqayay ayuu Geela Doofaar iyo Mamaasan meel alla meelay ka yimaadeen la garanayn ayay kaga daba tegeen, bari weyn ay ku soo dileen. Cabdi Boqorre la même chose, waa reer Ugul weeyaan, way toogteen duhur cad. Ya soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan walaalayaal, war wax kastaba waad ogtihiine, ilmaadeerayaalow dhegeysta. War waxaan calooshiina ka gooya, calooshiina waa in decision eeg, calooshiina eeg. Ani imanka kolkay mamaasanku halkan iga soo caayaan ay yidhahdiin, "Oo Barrow, Ciisaad kala dilaysaayo, Ciisaad kala qaadqaadaysaayo, Ciisuhu lama kala qayqaybin karo oo waa uliyo diirkeedo," ay aniga soo caayaan, 90 jir baa tahayo, oday waalan baa tahayo, waad asaasaqdayo, sidan baa tahayo, Oromaa tahayo, balaayaa tahayo, Ciise ma tihido, Daarood baa tahayo, waxaabay iga yidhahdeen. Anigu dheg uma dhigo. Anu haddaan doono blog baan saari karaa, commentaire-ka xitaa waan masixi karaa, ma masaxi xitaa commentaire-ka waan ku daayaa, dhegna uma dhigo, imana damaqdo. Waayo anigu waxaan aaminsanahay iyagu waxay doonaan ha iska yidhahdiin, laakiin anigu waan ogahay waxay yihiin oo ay ku ugaarsanayaan magaca Ciisaha oo ay isku daboolayaan, ay isku qarinayaan, eeg, oo ay dantooda ku fushanayaan. Laakiin deep down amba calooshooda way og yihiin iyaguba deep down inayna Ciise ahayn, way og yihiin. Oo sidii Nabadiid u sheegay ayay aaminsan yihiin gebigooguba. Been maanaha waxaan iniin sheegayo. Waanaad arkaysiin siday u dhaqmayaan baad ka garanaysiin taa, ismaba qarinayaanba, waabaad arkaysiinba. Soo ma garanaysiin? Marka annaga maxaa nagu kalifay inaad raggan waan ka maarmi karnaa? Dad badan maaha, dad murti iyo moorala maaha, dad tiri iyo tayala maaha. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, hangaraarac lug waxba uma noqdo, waad maqasheen maaha? War annagu haddaan Ceelaya nahay oon Wiil Muuse nahay, mamamaasan baan u baahannahay. Ilaahay baan inagu dhaariyey, Ceelayo, Wiil Muusow, mamamaasan baan u baahannahay. Ma garab iyo gaashaan baan mamaasan ka rabnaa? Ma tali iyo taag baan mamaasan ka rabnaa? Ma maal iyo mooraan mamaasan ka rabnaa? Haddaanna reerkii Wiil Muuse, Ilaahay baa na badiyey, alxamdulilah. Caruurax baan nahay, meel kastaan degannahay, meel kasta ayuu Ilaahayna daadiyey. Waxaan fahmi la'ahay, maadaama annagu curadkii aan nahay oo xil weynina saaran yahay, waxa reerka Wiil Muuse uu la aamusan yahaan garan waaye anugu. Waxa reerka Wiil Muuse aamusiiyey iyagoo taayadaa iyo tiradaa leh, waxa aamusiiyey ee ay aad mamaasan oo tiro yar oo taag yar ay addooma ugu noqdeen, wax kale maaha, wax kale maaha. Weli haaddaa waxaa ka dhaadhacsan oo Ciisahani aanan ka soo gi'in Oo lagu maalayaa, oo lagu dilayaa, oo lagu burburayaa Ciisaanahay. Waaba intaaba. Waa hubka ugu weyn ee ay mamaasanku isticmaalayaan, waa hubka Ciisaanahay. War mamaasan hadduu Ciise yahay, bal ninkaan inii sheegee, ma wuxuu qaadani lahaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, ee maxay kalkaaliyayaasha, maxay madaxtooyada, ee taliyaha guud ee ciidamada, ee taliyaha guud ee booliiska, taliyaha guud ee sirdoonka, taliyaha guud ee ciidamada gaarka republikaanka, taliyaha guud ee ciidamada cirka, taliyaha guud ee ciidamada badda, taliyaha guud ee maxay ahayday contributionka, boorarka oo dhan, ee maxay ahayday gidaafadda, indhoolayaasha, hilibka adhiga, meeshii odayada Ciisuu ka dilaaleen xerada adhiga, cilmi adhiilaa jooga. Ma jaamaca in Caligee la doofaar kooraankiibu haysta, ededeediiba haystaan, ee maxay ahayday telecommunicationkiiba haystaan, boorarkii oo dhan bay haystaan, baanankii oo dhan bay haystaan, wixii oo dhan bay wada haystaan. Maxaa inugu haysatiin marka? Marka raggaay siday Ciise ku noqonayaan? Bal waayahe, war Ciisuhu saddex uu Ciise ku yahay. Eeg xeerka Ciisaa, ma taqaanin? Xeerka waxay u baabi'iyeen odayada, waxay u baabi'iyeen ogaaska, waxay u baabi'iyeen ee wax kastaba ay jeebadda ugu shirteen, cidnii qabataaba yay jirinba. Ciisuhu inkastoo ay wada dhasheen oo isku aabbi iyo isku hooyo yihiin, haddana saddexuun bay walaalo, saddexuun bay Ciise ku wada yihiin. Saddex xeerka Ciise wuxuu dhigay, saddexuun bay Ciise ku wada yihiin. Qofka saddexdaa laga waayo amba reerka saddexdaa laga waayo, waxay ka dhigan tahay Ciisaha ka mid maaha. Buugay ku qoran tahay, maanaa sameeyaano, waa iga dhow, ii dhiib iyo ii dheh. Saddexdaa mamaasan ma laga helaa? Waa maya. Dhinaca kaluu jiraabaa mamaasan. Mamaasan waa kuwa ku weeraraya, waa kuwa ku caayaya, waa kuwa odhanaya Canfarta dhulka Canfar baa leh ee Ciise mal habeenay dharaar ku qaylaya, waa kuwa biladaha ku taxaya rag dadkii dadkeenna gumaadaya, dumarkeenni iyo carruurteenni iyo duqaytideenni iyo wadaadadeenni iyo kuwii miskiid jaamaca ka eedaamayey qaawiyey, intay dileen qaawiyey, kuwii soo hubeynayay weeyaan, kuwii noo basaasayay weeyaan, kuwii geesideenna oo dhan wada laaya weeyaan, kuwii buldhuqaha suuqay weeyaan, kuwii imanka maxay dadkeenni intay aqaladooda ka soo saareen cagab ku mariyeen bacadka ku daadiyey weeyaan, kuwa maxay ahaydee qaxootiga naga dhigay weeyaan. Saddexdaabaa iska daa wax nacam laga hele, waxay noqdeenba, waxayba noqdeenba kuwii duulaan kasta oo nagu dhacaba ka mas-uulaha. Marka in madeeryaalo, anu waxaan fahmi la'ahay, waxaan ku kari waayey, war adduunyada Ilaahay wax kasta waa la arkaa. War anu waxaan fahmi la'ahay waxa reerka Wiil Muuse aamusiiyey, waxa reerka Holle aamusiiyey, waxa reerka Urweyne aamusiiyey, waxa reerka Hawlaqaade aamusiiyey, waxa reerka Wardiiq aamusiiyey, waxa reerka Horoone aamusiiyey. Yaa anugu fahmi lahay waxa Ciise oo dhan aamusiiyey, waxa xitaa curadkii aamusiiyey ee ogaaskii aamusiiyey ee 12kii oday aamusiiyey ee siyaasiyiinteennii aamusiiyey ee ilergaradkeennii aamusiiyey ee kuwii buugaagta qorayay aamusiiyey. Wax kale maaha, wax kale maaha, waa hubka ugu culus ee ay mamaasanku isticmaalaan oo ah Ciisaan nahay. Dhibaatada ugu weynan haysatay waa taa weeyaan. Haddaba wax weeyaan, war Ciisow aan ka taxadiro, aanan ka baaraandegno, aanan waxba waxna meel isla dhigno.
Kelmadanina nagu xaday, magacana nagu xadayna nagu dilayo, aan qaraar ka gaadhno. Intaa ma ku heshiin karaynaa? War intaasoo kaliya waxaana nagu dilayo ee nagu baabiyey 50-kaa sannadood.